Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share garey. Ramadaan mubaarak baan leeyahay asxaabteyda. Hal kulan baa caawa jiri doona. Hal kulan aa caawa jiri doona, halkaas kulan oo ah kooxda Barcelona ayaa Osasuna ciyaari doono. 5 saac habeenimo ay soo geli doontaa. Barca oo ciyaareysa ma laga aamusi karo. Horyaalka iyagaa hogaaminaya, inkastoo 60 dhibcood iyo 60 dhibcood kooxda Real iyo iyada isla leeyihiin, balse kaalinta koowaad waxaa haysata kooxda Barcelona, number 2 Real Madrid, 3 Atletico Madrid. Marka horyaalka La Liga xil ciyaareedkan wuu shidan yahay. Dadka qaar waxay isleeyihiin dee horyaalkan yaa dafi doona horyaalkan. Xitaa Atletico Madrid waa mid ay qaadi karto, sababtoo ah kaalinta saddexaad bay uga jirtaa. Koox walba barta is dhigto baa looga tegi doonaa, tii tartan gasho way tartami doontaa. Marka Atletico Madrid xil ciyaareedkan iyadu way tartamaysaa, inkastoo mar kaalinta ay hogaamisay, marka labaad ay gashay, mar hadda saddexaad ay ku jirto. Marka Real iyo waxaa isku xiga hadda kooxda Barcelona. Caawa mucaaradka ama kuwa taageera Atletico Madrid iyo Real waxay gambar ku wada yaalaa dee Osasuna way taageerayaan oo Barcelona laga soo horjeedaa. Kooxda Barcelona ciyaaraysa bay la jiraan, sababtaas Barcelona kufta ayaa iyaga dan ugu jirtaa. Siiba Real hogaanka dib bay u qabsan kartaa haddii kufto kooxda Barcelona. Marka Barca caawa miyuu badi doontaa, miyuu kufi doontaa, miyaa la qaban doonaa oo wax la isweydiinayo. Horta dadka wax falanqeeya ama kulanka dadka qaar wax saadaaliya, Barcelona loo saadaalinayna kooxda ay garaaci karto. Barca dee waxay doonaysaa inay ku guuleysato xil ciyaareedkan La Liga, horyaalka La Liga qaado, inkastoo macalinkeedii ugu dambeeyay markii qaadaysay Xavi, markuu tababaraha u noqday kooxda Barcelona iyo markuu guuleysatay. Mar kale dee waxay doonaysaa iyadii xidigeeda Robert Lewandowski, xidigeeda kale Yamal, Raphinha, mar kale inay ku guuleystaan horyaalka La Liga. Realna waxay doonaysaa, maadaama xil ciyaareedka lasoo dhaafay ku guuleysatay, waxay doonaysaa inay difaacato. Yaa qaadi doona, yaa ku guuleysan doona horyaalka La Liga xil ciyaareedkan? Horta asxaabteyda adinkuna soo saadaaliya. Horta anu waxaan leeyahay hal koox baan ujeeda inay qaadi karto, kooxdaasna hadda haddaa inii sheego isku mid inaan noqono ma fiicno mogtahay, laakiin bahashu markay sii dhanaanaato, sii macaanaato, baa waxaa leeyahay way kooxdii meesha loogu talagalay hadday taagan tahay. Marka tartankuna wuxuu u dhexi doonaa saddex koox. Ha ka reebin Atletico Madrid, kaalinta saddexaad bay ku jirtaa ha dhihinina. Waxaaba laga yaabaaba inay Barca mid kamid ah, Barca iyo Real Madrid mid kamid ah daaqadii intay u tuurto ay laba koox tartan meesha ka dhaca. Waa ka sheekeeya. Atletico Madrid xil ciyaareedkan xil ciyaareed laga shaki kara maaha. Alvarez bay wadataa, xidigo kale oo shidan bay wadataa, feer iyo jalaaftada iyo leedkooda way ridayaan. Marka xil ciyaareedka Atletico Madrid iyadoo u shidan tahay magaalka. Marka Barca sidoo kale, Barca xil ciyaareedka way kacsan tahay, inkastoo Real ay kulamo ku kuftay. Hogaanka horta Real baa dhibco badan ku haystay, iyada isku fisay, mar Barcelona haysay. Labadaba koox way soo hogaamiyeen, laakiin Atletico Madrid cayr bay ku qabtay, waa lagala wareegay. Laakiin laba koox baa dhibco badan ku qabtay, laakiin ayagii baa dhabarka iska toogto. Markii kooxihii dee koox markay hogaamiso horyaalka, waxaa la rabaa inay difaacato kulmadii ciyaareyso, ay dhibcaha ilaashato dee, ama kooxda ay la ciyaareyso ama bareeja ka qaadato. Bareej haddaa gashid xitaa laba dhibco ruf dhig dhibcaa lagu leeyahay. Barcelona xitaa bareej hadday gasho caawa ma anfici doonto iyada waxay u dhibi doontaa laba dhibcood haddii laga jaro oo Real ay badiso, Real baa hogaanka qabanaysa. Ka sheekeeya marka. Barca caawa kulankan waa inay badiso. Muhiimadda koowaad Barcelona kulankan haddii caawa badi weyso, iyadaa loo yaabaa hogaankeeda in lagala wareego dee, inkastoo hadda isku dhibco yihiin, laakiin Barca ay hogaaminayso. Laakiin haddii caawa sii badiso, 63 dhibcood bay tegi doontaa Real. Haddii Real baa marka habeen dambe ciyaari doonta baa gambarka loo dhigi karaa. Haye, marka Real oo loo kufay maxaa ka sugaya? Marka inay ku kufta iyadana in bari weji muji leen hal habeena waxaa wada kufay Atletico Madrid, Real bareejo wada galay. Waa markii Barcelona kor soo kacday, inta ka horeysa kaalin saddexaad bay iska fadhisay. Marka Barca hadday caawa badiso waa tartamayaal cad. Hadday caawa badi waayeen, soo maaha, horyaalkooda waa furan yahay. Inkastoo horyaalku furan yahay, laakiin Barcelona hadday badiso kulamada kooxaha kalena, labada koox oo kale hadda mucaarad ku eh ee gambarada u dhiganaya, iyadana gambarkeeda bay u dhiganaysaa. Marka waxaan arki doonaa miyay badi doontaa caawa Barca. 5 saac bayna soo geli doontaa. Soo saadaaliya. Ani kulankan waxaan leeyahay Barcelona si sahal bay ku badi kartaa, laakiin kooxda la ciyaarayso koox dhib badan. Marka kulankan 2-1 buu kusoo dhawan doona ma aaminsanaani. Ramadaan mubaarak baan leeyahay asxaabteyda. Soo saadaaliya adinkana kulankaas. Bye bye.